Waxaa dalka Qatar ka socda tartan dhinaca kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo munaasibadda maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Tartankan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Somaliland ee waddanka Qatar waxaa ka qaybgelaya lix kooxood oo ku kala ciyaaraya magacyada lix gobol oo ka mid ah Somaliland, kuwaasi oo kala ah gobollada Awdal, Salal, Sanaag, Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeexe. Tartankan ayaa imika maraya marxaladii guruubyada. Xubno ka mida guddiga qabanqaabada ee koobka 18-ka Mey ee dalka Qatar ka socda oo kala ah Maxamed Cabdiraxmaan Carabeyto, Guuleed Maxamed Faarax Xinashe iyo Sadaam Caseyr ayaa Faysal Cismaan Aadan waxa ay uga warrameen halka uu tartanku ilaa hadda marayo.
Koobkii ay dhimay oo si habsami loo socdaa. Iminka wareegii labaad baa la ciyaaraya. Iminka group stageka waxa ka hadhay wiiga dambe, insha Allah u dhammaan doonaa. Si habsami loo koobka ku socdaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa sidaa sharafta noogu bilaabmay si sharafna noogu dhamaaday, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay dalka reer Somaliland meel kasta joogaanba qarannimada hala weyneeyo. Xuska ay dhimay waa ciideeni weeyaan. Marka labada ciidood waajibka laga imaado, waa ciideeni weeyaan, aadan weyneyn. Waxaan leeyahay baadhimay 12 gobol baa lagu ciyaaraya, Somaliland baa lagu kala ciyaaraya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dee kubadda cagtu waa isdhexgal weeyaan, gobollada Somaliland waa isku wada mid. Gobolkii qaadaba anagu waan soo dhaweynaa. Mar haddaan anagu dadka dhex baana cadaalad baan u sameynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan halkan fariin ugu gudbinayaa dheer Somaliland, waa ciideeda hala weyneeyo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Faysal iyo TV-ga qarankaba. Waad ku mahadsan tahay garab istaagga weyneed loo fidisay. Waxaanu wadnaa koobkii 18 May ee Qadar ka dhacayay. Waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha. Maanta oo la ciyaaraya maalintii saddexaad ee wiiggii labaad. Waxaa ciyaaraya hadda labada gobol ee kala ah Awdal iyo Daadmadheedh. Dee ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdaan. Group stage baa lagu jiray ilaa alaan. Waxaan rajeynaya in maalinta 18-ka May maalinta finalka noo dhaco. Labadaa wiiga ka hadhay ayaanu ku dhammeynaa, insha Allah, intaa ciyaarada hadhay. Anigiyo ka mid ah member ka mid ah guddida qabanqaabada koobka 18 May ee Qadar ka dhacaya. Dee koobka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay sidaa uu noogu bilaabay nabadda le inuu ku dhameeyo, insha Allah.
18 Maygii baa ciyaartu ahayd. Bulshadeeni Somaliland iyo gobollada Somaliland fariin maxaa gaarsiinaysaa?
Faysalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan gaarsiinayaa Jamhuuriyadda Somaliland salaan. Waxaan leeyahay hambaliyo maalinka qaran ee inagu soo socda 18-ka Mey ee 2025-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu Qadar u diyaar garownay, haddii aanu nahay jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Qatar, inaanu si weyn u xusno maalinkaa weyn ee dadkeena oo dhan dabaaldegayaan, ciidamada qaranku dabaaldegayaan, qoysasku farxayaan, ardayda la fasaxayo. Waa maalin aynu faraxsannahay oo aynu kala soo noqonnay xornimadeennii meel aynu markii hore talaxumo ugu dhiibnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale salaan u diranaa iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo marwadiisaba Farduus Maxamed Rooble. Waxaan leenahay guuleysta, hambaliyo 18-ka Mey.
Tartankan kubadda cagta ee lagu weyneynaya munaasabadda 18-ka Mey ayaa sanadkii saddexaad si xidhiidha uga socda dalka Qatar, waxaana lagu wadaa in ciyaarta gebagabada ah ee tartankani ku beegnaan doonto isla maalinta dabaaldega ah ee 18-ka Mey.